Sasabuhu tabardarro nagama aha, turaalay naga tahay. Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto. Xukuumadda Somaliland waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oy habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee tabashada qaba ama ra'yiga ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno. Waayo waan is hurrannahay, dhaqan baan isku hurrannahay, dhalashaan isku hurrannahay, deegaan baan isku hurrannahay, dad kala maarmayo oo kala tegaya weligayobnay. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno Somaliland gudaheeda, in nabad laga dhaliyo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay siday ku gaadhaysaba u fuulaysaa. Waxaa taa tu lamida naga go-an by any means, si kastoo ay noogu qaadanayso kos kasta ama inkastoo ay nagu tegayso, inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha iyaga Somaliland. Nagama aha nabadda iyo raadinteeda iyo udhibrinta iyo baryada iyo sasabuhu tabardarro nagama aha, turaalay naga tahay. Nabadda Somaliland gudaheedana halkaasaan ka taagannahay, dariskana inaan nabad kula noolaana halkaasaan ka taagannahay, inaanu difaacano qarannimada iyadana halkaasaanu ka taagannahay.
Waa Somaliland oo ku hanjabtay inay xoog iyo xeeladba kaga hortegayso safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo usbuucan soo socda gudihiisa la rajaynaya ama uu shaaciyey inuu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo militari oo durbaba ka bilowday agagaarka magaalada Oog oo ciidamada militariga Somaliland fariisan culus ay ku leeyihiin. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaas iyo hanjabaadda Somaliland maxaa isku soo beegay? Ma laga yaabaa inay Somaliland tallaabo ka qaado diyaaradda sido madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Waan faaqidi doonaa, daqiiqadaha soo socda ayaan rabnaa inaanu qaadaa dhigno. Balse muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like saar, sii share gareey oo saaxiibadaada kale la wadaag. Anigu waxaan sheego mar walba xaqiiqdeedaa timaado. Maalmo ka hor waxaan idhi Xamse wuxuu ku qasbanaa doonaa inuu qalqal galo amnigiisa, in xaaladiisu si kale noqoto, in diyaaradda Xamse sido ay ka soo degi weyso Laascaanood, airportka Laascaanood, maadaama khalqal weyn lagu furi karo amnigiisa. Mar waxaa la leeyahay wuxuu kasoo degi doonaa Garoowe. Reer Garoowena way iska diideen inuu kasoo dego Xamse Cabdi Barre magaalada Garoowe, kadibna uu u gudbo Laascaanood. Airportka Laascaanood diyaaradda qaadka marka laga reebo ma jirto diyaarad si saxa halkaasi uga degto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre diyaarad military miyuu soo qaadan doonaa? Dad badan way ka hadlayaan. Balse taariikhda maanta waa 8-da bisha afaraad 2025. Warka aan halkani ka baahin doono waxaad dib u daawan doontaan safarka Xamse Cabdi Barre iyo sidii aan anagu u sheegnay iyo xogaha soo kordho, dhaqeeqaaqyada militariga jira intaba waa qaadaa dhigi doonaa. Waa tahay, soo dhowaada saaxiibayaal. Ugu horeynay, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Somaliland ayaa shir jaraa'id qabtay uu kaga hadlayo barnaamij ku saabsan arrimaha gobolka Sool. Marka hore wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu la hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu u hoga tusaaleeyey inuusan ogolaan inuu Laascaanood imaado. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaga la mid ahaa inuu ka diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu maaragtaa magaalada Muqdisho ka xasarad ka dhaliyo, sharcigan uu ku tunto. Sidaa darteed ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan noqonin lagu shaqaysto oo dadka reer Laascaanood deb nin ku shido uusan noqon. Wuxuu shaaciyey in safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu noqon doono ama uu yahay mid lagu kala fogeynayo ummadda Soomaaliyeed, si gaara reer Somaliland, debna laga dhex shidayo, dagaal loo biratumanayo. Sidoo kale waxaa kaloo ka hadlay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu yimaado Laascaanood ama intuusan imaanba in si diblomaasiyada iyo awood militariba, xoog ama xeelad, waa siduu hadalku u dhigay ninka ku magacaaban ama wasiirka warfaafinta dowladda Somaliland. Waxa uu yidhi xoog ama xeelad miday doontaba ha ahaato.
Xoog iyo xeeladba waan kaga hortegi doonaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaanan ku qasbi doonaa inaan baajino safarkiisa, haddii ay noqon lahayd mid military iyo haddii ay noqon lahaydba mid caadi ah oo siyaasadeed ama diblomaasiyadeed. Warka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa aada loogu baaqay inuusan kusoo degdegin imaanshiyaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wuxuu sidoo kale la hadlay maleeshiyaadka huwanta iyo dadka reer Laascaanood guud ahaan. Waxa uguna laab qaboojiyey inay yihiin dadka reer Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland turaale ay muujinayso, inayan ahayn inay baqanayso ama ka cabsanayso reer Laascaanood, laakiin jiljileeca oo dhan iyo sidoo kale turaalaha ay muujinayaan ay tahay inay yihiin dad reer Somaliland, tabashada ay qabaanna laga wada hadli karo. Dowladda Somaliland oo hogaamiyey Cabdiraxmaan Cirana ay tahay dowlad nabadeed oo kula dhaqmi doonto qaab diblomaasiyadeed ama hab dad bulsho walaalo ah oo reer Somaliland ah, luuqad noocaasan lagula hadli doono. Ma aha inay baqanayso Somaliland, ayuu sidoo kale xaqiijiyey. Dhaqdhaqaaqi military ayaa durbaba laga soo sheegayaa inuu ka socdo magaalada agagaarka Laascaanood ama deegaanka Oog ilaa iyo Guumays dusheeda ayay militariga Somaliland ciidamo fara badan halkaas inay soo dhabeen baa la xaqiijinaya. Maleeshiyaadka huwanta ayaa daqiiqadihii lasoo dhaafa afka furtay durbaba, iyagoo leh waana laku soo duulay ama duulaan culus ayuu soo wadaa Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyaha militariga Somaliland. Militariga Somaliland iyo saraakiishoodii ayaa ku sugan gobolka Sool. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isagana gaaray degmada magaalada gobolka Sool, gaar ahaan Caynabo eriyadeeda, sida la xaqiijiyey warfaafinta. Warar culus oo kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, wixii faahfaahin ah wayna wada arki doonaa. Dhaqdhaqaaqyada militariya socdo ee diyaaradda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo baqanayaba, halkan ku xirnow.